Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khudabada waxaan mar labaad ku soo noqday midiya ayaan ku soo noqday in idinkala hadlo. Waxaan idin xusuusinayaa iyadoo aad warka kulleyba haysaan nin walaalkeena ah oo Sheekh Muuse la yidhaah oo dadkii culimmada kutubta masaajidada kuna akhrisanayey kuna akhriyayey ee kamida oo weliba xoogsata ah ayaa maalin habeen dhaweyto carruurtiisii guri ay ku gubatay. Warkaa waad wada haysaan. Sidaa daraaddeed iyada nafteeda waxa ay sheegeen dad badan ii sheegeen barya masaajidada in wax looga yaboohinayo. Waxaan leenahay yani ummadda shacbiga hadday gudo tahay iyo hadday dibad tahay, ninkaa musiibo weyn baa ku dhacday. Innagana waana walaalkeen. Ninkaa inaynu caawino oon hor Ilaahay u caawino wixii la karayo, cid waliba waxay karas ay ku caawiso berri Jumcaha iyo masaajidada. Taana mawduucaana isagana insha Allahu tacaala inaad khudbada isgaadhsiisaan, iyadoo kolleyba warka aad hore u hayseen waan idinku sii adkaynayaa iyadana. Baaraka Allah fiikum, waan idin ducaynaynaa. Ninkaasi khayr weyn baa ku jira ducada maxay hayday au inoo duceeyo. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Masaa'ibka caynkaas oo kalena wixii la isaga gurmanaya weeye. Dhimasha maalin walba way dhacdaa, laakiin taas oo kale maanta nin caruurtii uu dhalay oo dhalay aqal ay ku wada gubatay, ciddii damiir leh ee beer qoyan uun lihi inay ka qayb qaadato mucaawanadiisa iyo musaacadadiisa ayaan idiin soo jeedinaya. Baaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.